Waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobo, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi, Cabdicasiis Nuur Xaashi, Cabdicasiis Nuur 10aad 2025. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban anigoo ah garsoore guddoomiye Maxamuud Cabdisalaan. Eedaysane ay ka yihiin eedaysanayaasha kale ah: eedaysanaha koowaad Hodan Maxamed Maxamuud Diiriye, 34 sano jira, Inaxaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad oo ah Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobada 432, 448 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqay dhibanana ka tahay dhibanaha koowaad marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faadumo Cabdirisaaq Nuur. Eedeysanaha labaad dowladda Puntland iyo dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go'aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedaysanayaasha kale ah: kow, eedaysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la ii soo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la ii soo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, Marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha, maxkamaddu markii ay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gabagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha, markay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha, maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa'ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra, maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda: maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo.
Soomaaliyeed, maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa cad in dembi dhacay, dembigaas oo ah dil bareer ah, ku talagal ah, qorshaysan, arxandarro ah, ayna samaysay falkaa dilka ah, kasta ah, ku talagalka ah, arxandarrada ah eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye, loona geystay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanad Hodan waxay ku kacday fal aad u arxandaran, aan ku bannaanayn shareecadeena Islaamka, uu xaaraamtinimaysay diinteena Islaamka qofka naftiisa ay ka tahay qof kale xaaraam, bal ay si arxandarro ah, naxariis darro ah, fool xun ay u dishay uguna tacadiday marxuumad Saabiriin. Maadaama ay qiraal ka hor samaysay garsoore hortii si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaab, 168 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayadoo eedaysanadu sheegtay in ay gabadhaas ceejisay, shaabuugna la dhacday, ayna aaminsan tahay inay u dhimatay ceejadeedii iyo shaabuuggeedii. Maadaama aan soo bandhignay muuqaalo loo geysanayo tacaddi aada u foolxun marxuumad Saabiriin, ayna u geysanayso eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye, aan maxkamadda u sharaxnay, la wadaagnay, tusnayna. Maadaama warqadda ka soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 11aad 2025, uu ku caddeeyeen jirka gabadha waxa ku yaalla inay yihiin waxa weeye shaabuug kuwo hore leh, uu muuqato ceejin. Intaasbana aanu maxkamadda horteeda aanu ka caddaynay, iyagoo weliba la duubayo, ciddii markaa geysatayna aanu maxkamadda la wadaagnay, tusnayna. Maadaama ay ahayd Saabiriin gabar daayar ah, agoon ah, rajo ah, ay mas-uuliyad ka wada saarnayd dhammaan dadka, si gaara qoyskii ay la noolayd ay mas-uuliyad ka saarnayd, ay waalid u ahaayeen, ay dad ugu dhowaayeen, ay ehelnimo ugu timid, ay baltaa aysan fiirin, aysan naxariis fiirin, aysan waxba waxa weeye aysan gabadhaasayta aysan u fiirin, bal ay dileen, misna isku dayeen inay dilkoodii ay dishay Hodan, ayna isku dayda inay dilkeedii ay marin habaabiso, qarisana. Maadaama ay qarisay tacadigii ay geysatay, ay wada dhiliiday, wada tirtidhay si ay u qariso dhimashada iyo tacadiga, maadaama ay geysay cusbitaalka iyadoo sheegaysa inay u dhimatay bas, yani intay seexatay inay dhimatay, taa beddelkeedana ay waxa weeye iyadu dishay, balse ay qarinaysay iyadoo ismarkaa isdhahaysa eedaysanadu ma soo baxayaan waxa kani ay, maadaama ay wada dhiliiday, ay wada tirtidhay, carradii dhan ay masaxday. Maadaama ay dhaawacyadeedii intaysan nafta ka qaadin aysan wax dhakhtar ah la geyn, aysan dabiibin, bal taa beddelkeeda iyadu gurigeeda si aan cidina u ogaanin, tacadigaasi u soo bixin, ay gurigeeda Ay ku dabiibaysay say iyadu sheegtay markay galoofisyada qabtaan maxkamadda la wadaagnay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanada koowaad oo ah Hodan waa eedaysanada geysatay dhammaan waxyaabihii aan maxkamadda la wadaagnay oo isugu jiray marag muujin, maqranti iyo dhammaan wax walba oo kiiska ku saabsanaa, oo tacadi ahaa, oo jirdil ahaa, oo ceejo ahaa, oo xargin ahaa. Wax kastaba qofka geysanaysay waxay ahayd eedaysanad Hodan. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa in ay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys, mudane guddoom, si waafaqsan shareecadeena Islaamka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad waa Cabdicasiis Nuur Xaashi. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii ka saarnayd gabadhan rajada ah, agoonta ah uu awowga u yahay, uu isagu gurigiisa keenay, ku dhex jirtay ciyaalkiisa. Wuu dayacay isagoo og, ka warqaba tacadiga iyo dhibka ay marayso Saabiriin ilaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu ka tegay gurigiisa 3dii bisha 11aad, wuxuuna meesha uga tegey gabadhii uu ku ogaa inay tacaddi la kulmayso, gabadhii uu ku ogaa inay garaacayso ku socoto, gabadhii uu sheegay inuu tiraba laba jeer uu ka qabtay isagoo iyadoo la dilay buu guriga uga tegey. Sidaa darteed eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii uu saarnayd, isagu ka saarnayd gabadha yar ahayd inuu ilaaliyo nafteeda, inuu ka taxadaro inay ula sinaato awlaadiisa kale, maadaama ay ahayd rajo, maadaama ay ahayd agoon, maadaama ay ahayd qof aan geyin dhibta loo geystay. Sidaa darteed waxaan rabnaa, guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in ay ku ciqaabto eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi qodobada aanu ku soo eedaynay ciqaabtooda, oo isku geynta ciqaabtaasi ay noqonayso 23 sano oo xariga, si waafaqsan 432 faqradiisa koowaad, 448 faqradiisa saddexaad, 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu way mahadsantaha.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa qareen Cabdicasiis suu u gabagabaysta isaguna. Soo dhawow qareen, gabagabaysta dacwada.